Aniga hadda waxaan joogaa xuduudka oo Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galguduud, halkaasaan joogaa.
Hadda saddexdaas deegaan aad joogto, maxaa hadda dhaqdhaqaaqa ka jira, maxaase ka socda hadda?
Xuduuddaasi waa tuulada ugu xageysa ee gobolka Shabeellada Dhexe uu la wadaago gobolka Galguduud iyo Hiiraan. Waxaa la yidhaahdaa tuulada deegaanka Cali Axmed, oo ah deegaan aad u weyn oo kana tirsan Shabeellada Dhexe ee dowladda Hirshabeelle. Deegaankaas dhammaan waxa uu caddaynayaa in gobolka ama dowladda Hirshabeelle inta ay ka kooban tahay laga bixiyey cadowga khawaariijta Al-Shabaab. Halkaasna haatan waxaa ku sugan ciidamada qalabka sida, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka oo shacbiyadda oo ka qayb qaata dagaalka lagu bixinayo khawaariijta. Marka dhaqdhaqaaqa hadda ka socda meeshaasi waxa waaye cadowga waa laga bixiyey, dadkuna mataqaanaa waa joogaan, shaqadooda caadiga iyo noloshooda caadiga ayay wataan. Mucaawino oo ka timiday hay-adaha waa la geeyey. Marka xaaladoodu aad iyo aaday u fiican tahay.
Waa gartay, Senator. Waxaa jirta in deegaanadaasi muddo ay ku sugnaayeen kooxahaasi, haddana dib loogala wareegay. Marka bal bulshada halkaasi ku dhaqan, inta adigu aad ka warqabto oo deegaan oo adigu lugta aad soo marisay, waa sidee xaaladooda hadday noqoto dhinacii arrimaha bulshada, waxbarashadii, caafimaadkii, biyo, koronto? Bal waa sidee xaaladahooda? Maxaa hadda bedelan oo?
Maya, isha saad Cabdiqaadir, codka adaa umahadsan tahay. Horta deegaano badanaa lasoo maray oo ma aha micnaha deegaankaasi waa deegaanka gobolka Shabeellada Dhexe ugu xageeya, laakiin dee wax badanaa soo marnay, laga soo bilaabo Ceel Baraf ilaa lagu geeyo inta aad ogtaho Shabeellada Dhexe ka kooban yahay iyo Hiiraan intaba. Marka dee meelaha qaarkood 90% waxbarashada, biyaha, caafimaadka, abaabulka iyo dadku siday u shaqaysanayaan oy usoo noqdeen ay raalli uga yihiin in ay noloshooda soo ceshadaan, hadday noqon laheeday xagga amniga, hadday noqon laheeday xagga mataqaana horumarinta degmooyinka, sidii ay usoo cesho lahaayeen ceelasha khawaariijtu ay ka qaateen, bambooyinka dibaa loo soo celiyey, korontadii dibay usoo noqotay, dadkii deegaanka waa soo noqdeen, mucaawanooyinkii iyo waa la geeyey. Meelaha ugu weyn oo hadda khawaariijtu ay aad u degeen waxaa ka mid ah degmada Aadan Yabaal, oo ah degmo istaraatiiji ah oo aad iyo aad baaxad weyn ula qaybisana degmooyin badan oo gobol mataqaana Galguduud intaba. Waxbarashadii iyo isbitaalkii la furay, waxbarashadii hadda iskoolkii la furay, ceelasha biyahoo shaqaynaya, korontadoo ayaduna shaqaynaysa oo sideedii ah, iyo dhammaan shacabkii oo dhismihii dib u bilaabay inay ay dib u soo ceshadaan hay-adihii ama meelihii muhiimka ahay sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, nadaafadda usoo noqotay. Dadkuna waxay aad iyo aad u danaynayaan in ay arkaan dowladoodii oo haddaba waa u timid dowladdu, waa joogtaa, booliiskii iyo wixii waa shaqaynayaan, saldhigyadii kulli wixii oo dhan inay ay aad ugu faraxsan yihiin ama ay raalli ka yihiin inay khawaarijtii laga bixiyey, sababtoo ah muddo 15 sano ah nimankaas khawaarijta dalka dadka xoolahooda ay qaadanayeen, hal meel ama hal dariishaday u dhisan oo horumarin ma jirto.
Okay, waa gartay, Senator Afcadde. Waxaa jirta in madaxweynaha hadda xukunka haya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilligii ololaha uu ku jiray, gaar ahaan maalintii labada aqal ay fadhiyeen oo adigu aad ka mid ahayd, oo hadal jeedintii xilligii musharaxnimada uu ku jiray hadal uu ballan uu hortiina ka jeediy oo ah ballanqaad ah haddii codka kalsoonida aad siisaan uu madaxweyne dalka ka noqdo in kooxaan khawaarijta uu ciribtiri doono. Haddaba maadaama Xasan Sheekh hadda uu ku guulaystay oo codka kalsoonida uu ka helay labada aqal.
Uu xilkiina hadda hayo, ma kuu muuqataa in ballanqaadkii maalintaa hortiina ka jeediyey madaxweynuhu waa uu ka dhabeeyey oo ciribtirkii waddadeedii waa lagu socdaa?
100%, 100%, 100% aan leeyahay aniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aha kaliya maalinkii uu khudbada jeedinaya kaliyahe, meel kasta uu ka hadlo uu tago ayuu ka sheegaa in khawaariijta dalka laga ciribtirayo. Haddana wax yar ayay ku hareen gobolka ama dowlad goboleedka Galmudug iyo mataqaanaa Mudug qayb ka mid ah iyo Galguduud qayb yar oo kamid a ayay hadda ku jiraan. Ayagana Ilaahay idankiis maalmo dhow waxaan rajaynaynaa inay ayaguna nabad noqdaan. Madaxweynuhuna amarkii ama warkii uu sheegay oo meel kasta uu ka sheego waa ka dhabeeyey. Taas asiga kaliya dan uma aha, macnaha waxay dan u tahay cid kasta oo Soomaaliyeed oo nafu ku jirto inay iska kiciyaan khawaariijta. Walax madaxweynuhu amarka waa saw u sheegay. Haddii runta laga hadlana, hadda qorax soo baxday sacab ma qari karo aan dhihi kara aniga. Meeshaas waxaa idinkaaga cad dhul 15 sano la haystay ee intaasoo ummada ay ku nooleed khawaariijta waa laga xoreeyey. Galmudug meelo kamid ay hadda ku hareen. Insha Allah ayagana rajadu waxay ii tahay inaan ayagana laga soo bixi doono. Haddii laga soo bixiyana, insha Allah waxaa loo wareegi doonaa webi ka galbeed, webi ka galbeeda la aadi doonaa Ilaahay idankiis. Madaxweynahan anigu khaasatan waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegana hadda inay caddahoo khawaariijtii la baaba'shay oo degmooyin badan iyo meelo badan laga qabsaday. Qof kastoo Soomaaliya oo kan xala dhashaa iyo kan duqaa ogtaas iyadoo iswaraysi male. Madaxweynuhuna waa ka dhabeeyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka shacabka ah na aadaan ugu mahad celinayaa guusha ay ka gaareen in Al-Shabaab la baabi'iyo ama nimankaas khawaariijta ah. Haddana waxaan rajaynaa Ilaahay idankiis meel kasta in looga kaco oo inta hartay laga kiciyo. Marka anigu hambalyadayda ugu weyn waxaan u dirayaa in allaale inta ka qayb qaadatay bixinta Al-Shabaab, dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug madaxweynayaashooda oo ayaguna hadda shaqo adag ku jira oo iska bixiya cadowgaas. Waxaan kaloon hambalyo u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dadka ka qayb qaatay bixinta shacab Al-Shabaab. Marka madaxweynuhu waa ka dhabeeyey arrintaas. Haddaa saas ii weydiiso, taasu su'aal hadda aniga igu kooban ma ahee, dadka dhamaa laga rabaaba inay run tahay inay been tahay, ayagaa laga rabaa inay sheegaan. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Waa gartay, Senator Afcadey. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shir loogu magacdaray wadamada safka hore oo Soomaaliya ay martigelisay, oo madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Kenya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay kulanka wada qaateen. Shirkaasi, maadaama nin senator baarlamaanka ka tirsan aad tahay, waayo aragna aad tahay, sarkaal hore oo ka tirsan ciidamada xoogga dalkana aad hore usoo ahayd, xilal kala duwana aad ka soo qabatay, marka shirkaasi Muqdisho ka dhacay maxaad is leedahay wuu ku biirin karaa la dagaalankii kooxaha khawaarijta ah iyo baabi'intooda guud ahaanba Geeska Afrika?
Cabdiqaadir codka, aadaa u mahadsan tahay. Shirkaas shir muhiim oo ahay. Sida anigu hadda badanaa idaacada ma arko oo meelaha qaarkood waa lama socdo, laakiin dee safka hore wadamada ah oo Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti, Al-Shabaab dhinacooda inay ka bixiyaan waaye. Ma noolaanayaan haddaan anigu dhimano. Habeenka xaluu tega waaye, ma noolaanayaan. Waxayna ku noolaanayn Al-Shabaab qofuu cafaaya male nimanka khawaariijta ah. Marka qasab ayay ku tahay in ay ka qayb qaataan baabi'inta argagixisada. Waana soo dhaweynaa shirkaasi. Rajada aniga aan qabana waxay tahay, maadaama ay wadamadaas yihiin wadamada ciidamadooduna ay joogaan.
Safka horena ah in Al-Shabaab la wada bixiyo muhiimadda koowaad waaye, waana rajaynaa inay ka qayb qaataan bixintaas, waana soo dhaweynaa shirkaas. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Soomaaliya siyaasadeeda oo arrimaha dibadda oo ku guulaysatay inay qabato shirkaas. Midda kaleeto, dee argagixiso kuma koobna Soomaaliya oo kaliya, meel kastay joogtaa, cid alla ciddii wax ka qaban karta ayaana wax ka qabanaysa oo ay waajib ku tahay inay wax ka qabato. Marka waa soo dhaweynaa shirkaas, waxaana isleehay waa baabi'intii ugu dambaysay ee argagixisada ama Al-Shabaab khawaariijta gacantii ugu dambaysa lagu baabi'ilahay waayo shirkaas, insha Allah.
Waa hagaag, Senator Afcadey. Ugu dambayntii, waxaan xasuusanaa gulufka Hirshabeelle iyo Galmudug ka dhacay ee kooxaha khawaarijta looga saarayey. Wuxuu ku bilowday dardar aad u weyn, hadday noqoto dhinaca gobolka Hiiraan oo guddoomiyaha gobolka Afcadey, guddoomiyaha gobolkaasi Cali Jeyte uu hogaaminayo, ka bilow dhinacan kale oo Xawaadley uu horkacayay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, dhinacan Cadalo oo masaajid Cali Guduud aad ka gasheen oo adigoo senatara, xildhibaano kale, madaxweynihii, taliyihii ciidanka xoogga dalka, ilaa madaxweynuhu uu safar ku tago deegaano ka mida deegaanadaas oo gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan. Dardar aad u xoog leh ayaa lagu bilaabay oo idinkoo dadkii deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka iskaashanaya, kooxihii Macaawisleyda ay kow ka yihiin. Haddana waxaa muuqanaysa waxoogaa, maadaama hadda adigu aad ku joogtoba xuduudda saddexda gobol aad joogto, waxoogaa gaabis yar adaa meesha ka muuqda sida hadda la dareemayo. Marka dardartii xaggey aaday? Maxaa yara keenay gaabiskan?
Wax ka jira male, wax ka jira male, wax gaabis layaa ma jiro. Dagaalku waa socdaa, adaana arki doonta insha Allah inaan gaabis jirin. Dagaalka shardi ma aha in maalin kasta xabad la rido. Dagaalku waxa waaye dirin dhulka ku fidsan oo dhinac kasta maqas laga soo gelinayo, lagu jarayo waa.